Degaanka wax horumarina haddii la oran lahaa basic lifeka qofku bini'aadanka uu u baahan yahay oo nolosha ah, hadday waxbarasho ahaan lahayd, hadday ahaan lahayd biyo, hadday ahaan lahayd, hadday horumarin kale ahaan lahayd, hadday laami ahaan lahayd. War MCH kiiban ku ol eg Carmoo la dhisay 1900, goormaa la dhisay Carmo? Waxaan u malaynayaa 2006 kii baa Carmo la dhisaan u malanaya, waa Carmada Ceeldoofaar ku xigta.
Raalli aho, aan kaasoo dhex galo, mashruuca Badhan lama socotid?
Mashruuca Baran waa maxay? Marka waxaa la keenayaa miyaa markii uu Firdhiye hadlo iyo markii siyaasiyiinta Warsangeli iyo Muqdisho fadhiyay hadlaan miyaa mashruuc la keenaya? Markana loo keenaya oo laleeyahay mashruuc baa laydin wadaa. Eg inaadeer baasha dee annagu caqli baanu leenahay, dad waaweyn baanu nahay. Waxa weeye mataqaanaayey, eg waxa weeye gobolkaasoo dhan oo Sanaag intaa la eg oo weliba Hayland leh oo Sanaag leh, inaadeer ma leh. Gabadha yaroo dhalaysa markii lasoo kaxeeyo waxaa la keenaa meesha la yidhahdaa Carmo. Carmaa ugu dhow. Carmo goormaa la aasaasay? 2005 baa la aasaasay, 2006 baa la aasaasay Cali Guhaabsay kowdhe. Deegaanka intaa la eg markaa waxba kuma lihid oo waxmaad gashan oo iskool ka dhisan waa kii Maxamed Siyaad Barre u dhisay kowdhe, oo waxyaabaha dawliga ee meesha ka dhisan Maxamed Siyaad Barre baa dhisay. Inaadeer maxaan isku darsanna marka waa yahay markaad Garowe dhisato oo Gaalkacyo dhisato oo Qardho dhisato oo magaranaysaay deegaamada kale aad dhisato oo Eyl aad dhisato oo xaggan aad dhisato oo xaggan oo hormariso, dee inaadeer dadku caqli bay leeyihiin, saad u fikirayso baan u fikiraynaa, ma garat?
Walaal, dowladda ma dhisina, dadkaa dhistay. Idinka maxaa meel idinkama dhacaayo, laakiin maxaa degmooyinkiina u dhisan weydeen? Teeda kale waxay tahay, aniga su-aashaan qabo waxay tahay, wax yar aan dhamaysto. Hadda waa aragtay Somaliland caasimaday leeyihiin.
Kulli maba soo dhigin anigu kala hadal
Fiiri, Somaliland caasimaday leeyihiin, Hargeysa xoogga la saaray. Dhinacaas kale hadday noqoto, maxaa la dhahaa, Hawiyaha Xamaray xoogga saareen. Maxaa idiin diiday idinka inaad Garoowe qayb ka dhisataan? Ilaan waa caasimadii, dad walba caasimaday leeyihiin. Maanta dowladda ma hayso, fiiri, maanta dowladda ma hayso maal ay dhahaan magaalo kastaan ku dhisaynaa. Walaal, haddii wixii macquula laga hadlo, marka dadkeena, aniga waxaan diidaa, walaal, waxaan diidaa, why is it that Harti maxay hal magaalo intay isugu tagaan u dhisan waayeen, sida Hargeysa oo kale, sida Xamar oo kale? Maxaa idinkala daadiyey? Maxaa isu ximinaysaan? Why?
Eeg walaal, ximri laga hadli maayo.
Magaalo kasta hala dhiso.
Eeg.
War Caano.
Ma noqonaysa macquul.
Xitaa qolqolkii aad meelaha iyo Highland iyo aad ka dhisatay, haddii la kure waxaa lagu leeyahay maxaad xaggaa uga dhistay, Garowe uga dhisi wey.
Dagaalka gala, wax yar isug Caano, wax yar isug Tooro abaay, wax yar isug. Dagaalka gala. Adiga maxaa Laascaanood maanta waxaa leedahay maamul different ahaan ahay oo aniga maamul waxaan rabaa gooni u socda inaan noqdo. Maxaa Laascaanood u dhisan weyday? Haddaa waxaa rabtaa reer Maakhir inaad soo kicisid.
Kuu sheegay, anaa kuu sheegaya haddaba, anaa kuu sheegaya haddaad
Haddaanu dhisnay miyaad arag imika Lascaanood see u eg tahay? Haflan dhan bay u eg tahay inaad
Waxba ma aadan dhisin. Dhisme hadday jirtana 2025 aa bilowday ee ku soco, Caano.
Inaadeer waxa weeye Inaadeer,
meel baa ka dhisan oo five star yahay. Laamiyada, wasaaradaha, caafimaadka, waxbarashada, jaamacadaha, waxa weeye dadkiiba meeshu see u kala socoto maad arag? Iska daa Lascaanood, Buuhoodle see u kala socoto, Xudun see u kala socoto, Taleex see u kala socoto, maad arag?
Baranna sidaa iyo si ka wacan baan la sii rabnaa inaadeer wax kale oo dhibaato ma jiraan.
Sidaa iyo si ka wacan baan la sii rabnaa, iyadaaba dekada waa sidee?
Way imaanaysaa, way imaanaysaa. Wax walba waqtigay leeyihiin.
Waxaanu doonaynaa weliba intaanu ceelkii ceelkii Holhol intaanu soo saaro day, weliba waxaan rabnaa ceelkii Holhol intaan soo saaro oo dhuumaha Laas Qoray saaro oo maraakiibtii waaweyneed ee buurta la ekayd intaanu saa beebka u saaro ay sida hiishka saa hoos ugu degaan saa oo yar marka
Meesha waa inuu nidaam jiro, waa inay
Dahabka, dahabka, dahabka iyo
ka soo hadhaano adduunka iibgeyn.
Laascaanood inaa laami saartaa ka horeysa, adeer.
Inaadeer waa soo kufinaya marka inaadeer.
Inaa laami saartaa ka horeysa.
Soco, soco, soco.
Wiilkan ha dhamaysto, ha dhamaysto.
Ha, inaadeer Marka inaadeer waa soo kufinaya. Inaadeer waxaan ku noqonayaa kelmadaadii ahayd Isaaq waxay dhisteen Hargeysa dhisteen, maxaa Hargeysaad, maxaa sida Hargeysa in magaalo ugu dhisan weyne? Inaadeer taasi mar hore ahayd, waa markii la wada joogo, Harti wada joogay, uu meel ka wada cabayey, uu magaranaysaa Harti meel iska wada meel wada joogay baa wax la wada dhisan lahaa. Dee khayraadkan iyo waxaan sidii caadiga ahayd, haddii si caadi iyo qurux badan haddii loo wada qaybsan lahaa, dee waaba la dhisan lahaa. Laakiin meeshii maxaa ka dhacday? Maanta aniga, berita anaa madaxweyne ah, saan dambe aniga, tan ku sii xigta aniga. Imisaad markaa Maxamuud Saleebaan keliya marka la eego imis jeer bay madaxtinimada kusoo noqdeen? Inaadeer waxaas wax la qaadan karaa? Dee dareen baanu leenahay, garashaanu leenahay. Inaadeer meel aan anigu Aan maamulan karo, aan heli karo baan doonanayaa. Dee anigu ma doonayo qof dee maanta o dhan yiraahda maantana anaa madaxweyne ah, saa dambana anaa madaxweyne ah, kan ku xigana anaa ah. Dee waxa weeye hadhow marka la yiraahdo warsee wax u dhaceen, war reerkaas lacagba ma haystaane, lacag baa laisku sharaxaa iyo kanaa laisku sharaxaa eg. Marka inaadeer waxa weeye xaqiiqda inaa wajahdaan baa wanaagsan oo ma garanaysaay. Dee inkastoo hadirtada maba soo noqonayso, dee salaadii tagtay berita miyay soo noqonay? Waa maya. Dee waa lagu kala tegay meeshii. Nimankan SC Khaatumay jeexdeen, Warsangeli halkuu ma garanaysaa maakhirtiisa la cararaya. Inaadeer waxa weeye haddii anigu hadirtada eeg shakhsi ahaanteyda anigu deegaanka wax kama bedeli karo. Dee nin ma garanaysaa maanta oran karaa afka Warsangeli baan ku hadlayaa ma ihi, laakiin deegaankaas wuxuu leeyahay dad guurtiya, elite koofiyadda waday leeyihiin, elite siyaasiyeed bay leeyihiin. Intii Puntland aan ku jirnana waxa weeye aqoonsi baanu ka qaadnay, waxbaa nooga soo kordhay. Waxa weeye wixii nagu dhacay baanu aragnay. Dagaalkii halka Ceergaaba markii la yiri waxa weeye war Warsangeliyo dee dhulkiina xoraysta oo Puntland aanu dhisannay oo difaac aan u dhisannay, haddaanu moodayno mar horaan waxa weeye Puntland maba galneen, annagaaba hubkayga iyo waxay intaan soo iibsano baan cadowga iyo waxyaabaha iska daafici lahayn kowdhe. Laakiin waxa weeye mar haddiiba xaaladdu halkaa marayso, inaadeer nin walba intaa uu degan yahay inuu aamina wanaagsan. Haddana Dhulbaanta haddii aad leedahay arrinkaa maxaad ka leedahay madaxweyne Firdhiye uu ka hadlay, inaadeer nimanka eliidka Warsangeli ee xagga Muqdisho noo jooga iyo kuwa gudaha noo jooga iyo nimanka eliidka ee koofiyadda noo haya, meesha ay Warsangeli marayaan baanu maraynaa. Waxaana hogaamiye shacabka, hogaamiye shacabku waxay yidhaahdaan kamana soo horjeesan karaan. Maanta shacabka Warsangelina uu isku xiran waana idiin soo dhiganaya.
Aniga ixtiraam waan ku ixtiraamo Walaal, laakiin aniga excuse aan u arkaa magaalooyinkeena lama dhisin. Puntland maxaa la dhahaa intay dowladda haysay Gaalkacyo waa la dhisay, Qardho dadkeedaa dhistay, idinkaa dhulkiina dhisan anoo meel idinka dhacayn ku socda.
Inaadeer in yar ma ku socda anigu in yar?
Haa, Cabdirasaaq.
Waan sii dhacayaa inadeer, waan sii dhacayaa aniga. Garaadka maad inooga qaadid meesha? Muxuu garaadku inoogu saaran yahay? Lawaynu iska sheekaysananaa. Waana ku salaamayaa inaadeer.
Garaadkeena laftigiisa.
Okay, garaadka anigu waan dejinayaa, laakiin garaadka waan jeclahay, waan respect gareeyaa, haye waa naga qaaday, no problem, laakiin garaadka Idinka keligiin garaad idinma aha, garaadka annagaba garaaduu noo yahay, anaaba idinka jecela, ku socda.
Waa mahadsantahay inaadeer. Waa mahadsantahay inaadeer, thank you. Waa inoo wadaya dhaqanku way naga dhexeeyaa, boqorka iyo garaadka iyo islaamka way naga wada dhexeeyaa inaadeer.
Aad buu mahadsan tahay inaadeer.
War bal anigu su-aal ma weydiiyaa? Waa idinka baxaya. Anigu su-aal midin weydiiyaa intiina reer Puntland ah.
Haa, Puntland kuma jiro anigu, Puntland mihi.
Haa, waxaan weydiinaya gabadhan baan weydiinayaaba. Inkastoo dee aan islahaa magaranaysaa, laakiin dhib male. Dee gabadhu laftirkeedu xorriyad bay leedahay, caqli bay leedahay, oo dee waxa weye ra'yigeedu waa cabiri kartaa. Inaadeen adiga shakhs ahaanteed waxaan ku weydiinayaa, Puntland hadda aynu ka sheekeynayno, bal gobolka Sanaag ilan waxbaynu wada dhisanay, maxaad ku darsatay? Bal wax ii sheeg aan kugula joogo, aad macnaha aad igu qancin karto, waa kuu soo dhigay.
Walaalo, wallaahi su-aashaas aniga waa su-aal iga weyn. I don't know dad kale inay meesha saaran yihiin, laakiin aniga shaqsi ahaan aniga nabadaan jeclahay, aniga walaalahay reer Khaatumo go-aankoodaan jeclahay, reer Maakhir iyagana waxaan jeclahay barwaaqadooda iyo go-aankooda. Marka aniga in dadka tolka ah ay isqabqabsadaan waaban kasoo horjeedaa bataatan.
In la isku wada joogo.
Waxaan oran lahaa qof walba ha loo ogolaado wuxuu rabo, walaalnimadana ha jirto. Haddii ragga hartina ay xoogga saari karaan magaalo, hal magaalo intaan dhisano oo qurux badan sida magaaladaha kaloo dadka xoogga saareen, annagay sharaf noo tahay. Laakiin annaga inaan isximino, annaga inaan iska soo horjeedno, annaga inaan ma aragta mucaarad isku noqono, danteena ma aha. Waa wax foolxun, waa wax dadka cadowga ay ka faa'iidaysan karaan. Aniga nabadaan jeclahay, walaalahayna aniga go-aankaas odayaashaan u dhaafayaa. Odayaashana waxaan jeclaan lahaa inay sameeyaan guddi dadka isu soo dhaweeyo oo dadka walaalaha markay isqabsadaan oo kale, maamul goboleedka markay noqoto Firdhiyo oo kale, markay noqoto Deni oo kale, isu soo dhaweyn karaa. Annaga waxaa naga maqan walaal, waxaa naga maqan nidaam iyo waxaa naga maqan dadkeena inay isu soo dhawaadaan.
Inaadeer, si fiican.
Aniga intaasaan jeclaan lahaa, wallahi that is my dream, riyadayda waa.
Caanow, kelmad yaraan gabadha iraahda inaad aad baad u mahadsan
Inaadeer, waa si fiican. Inaadeer, maya intaas waa ka baxayaabe, waa ka baxayaabe intaasoo dhan walaal.
Hore hadalka anaa baxay
Aan hadalnayso.
Waa ka baxayaabe inaadeer intaasoo dhan eeg.
Maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay, laakiin kelma odhanay, laakiin inagu qabiil weyn baynu nahay.
Inaadeer intaasoo dhan inaadeer
Anigana hal xilmid baan dhahayaa isaga dee.
Qabiil weyn baynu nahay, ma nihin dad hal magaalo ku urura.
Inaadeer eeg, inaadeer intaasoo dhan dulqaad baan ku joognay.
100 magaalaynu leenahay, intaas Gaalkacyaynu leenahay, Garowaynu leenahay, Boosasaynu leenahay.
Qardhaynu leenahay, Laascanood baynu leenahay, Baran baynu leenahay, Dhahar baynu leenahay, iyo so much aan la tirin karayn. Intaas oo dhan mid waliba waxay u dhigantaa magaalooyin waaweyn oo dhulka Soomaaliyeed ama nimankan Hargeysa maxay tahay inaad Boosaasaa ka weyn oo ka dad badan.
May Walaal macaan, horta gabadhaa rabta inay hadasho.
Reer Puntland baa tahay, soo maaha?
Marka intaa un baan
War ninkan reer Puntland eh.
Wax yar isug walaalayaal.
Don't worry.
Gabadhaan siinayaa mayga laakiin idinka
Aniga waaba inaga baxaya, waaba inaga baxaya. Isku soo hara reeraha waalwaalan, dhegeysta. Waxaan u malaynaya mataqaanaa horta reerkan Warsangeli la dhahayo waa fadlan ku shuba. Marka hore Dhulbahantaha lagu caayi jiray, moogtahay? Waaba hadda wiilkaas wuxuu noo sheegay ma laha. Waa fadlan ku shubo, waayo waxaa la ciyaarayaa victim card, victim mentality, ma garata? Meeshii aan islahayn xaal buuba keenayaa, xaal uu noo wadaba ma laha, meel kaluuba naga sii tuuraba. Warniyahow, waxaa Puntland ku eedeynaysaa madaxweyne kama noqon oo yaa kuu diiday oo kaa hor istaagay oo xabad baa lagugu hayay. Ninkaa Dhulbahantaha markuu noqonayay, muxuu ahaa, vice president, lacagtiisa iyo votekiisuu ku imaaday. Adigu maxaa samaynaysa 26 sano ee hadda Puntland taagan tahe? Adigu maxaa samaynaysa? Ma sacbaha tumaysa? Adeerow, maxaa ahaa dadka intaad dulmi samaysid mataqaanaa hadhuuti hadhihin maxaa ahaa ama victim. Second, dagaalkii waxaa keentay hadda maxaa ahaa Ceergaabo daaro maxaa ahaa hartiyoo taaganoo fakeraya oo tashanaya meel ay wax ka qaadaan iyo meel ay wax ka bilaabaanba maxaa ahaa lagugu soo booday. Marka if you don't have wax oo talaa mataqaanaa inaad iska geshid meel lagu soo baaba'o, faa'iido adigana kuguma jiro, dadka dhulka degana in la qaxiyo la dilo faa'iido uguma jiro, ma garatay? Haddaa adigu damiir leedahay mataqaanaa, waaba dagaal waaba lagugu soo qaaday, ma intaad maa dagaaltantid oo naagtan la dhahaayo maxaa ahaa ee guryaha ku qoranaysa suldaanka Nuura Afcad, whatever the hell her name was, ma iska qabataan? Anigoo dadka beenta u sheegaysaan iska joojiyeen. Mayo Soomaalida dhibaatada ina haysata waxaa weeye reality kuma noolidiin. Waxaa rabtaan nin kastaba inuu ninka kale ka horeeyo, laakiin ma rabtaa inaad dhahdaan adigoo Dhulbahanta waxaa rabtaa Majarteen inaad ka horreysid, adigoo maxaa ahaa kan kalena waxaa rabtaa inaad ka horreysid Dhulbahante Warsangeli ah. Niman yahow, qof kastaba meeshiisa ha xaarxaarto, ha dhisto, findashada fil ardi, dhulkiina waasacaana ku kala dega. Nacnacdan iyo maanta oo dhan isjiita iyo maxaa ahaa Dani baa saan yiri iyo Fadhiyaa saan yiri iyo suldaan Warsangeli baa saan yiri iyo waxaan faa'iido inaga helayno ma laha. Saasaa noo daba taagantihiin, dhulkii baa naga soo ceeriseen, waa qaawanahay, dadkii waa waasheen, dadkii waa laisqabsanayaa, maxaa waa laisdilayaa. Waxa hadda soo kordhisaana ma laha. Dadku xataa waxay ka fakaraan future ilmaha iyo maxaa aha dadka soo socda waxay samaysanayaan. Maxaa samaysaan horta idinku? Caawi beri waa hadashaan, guryihiinaa ku noqotaan, waxaa soo kordhisaan ma laha. Hal maxaa dhagaxii Nebi Aadam meesha laga abuuray ilaa haddeer waa saaran yahay. Haddaa sooma haddaa maxaa ahaa dhulka hartida aad aadid, hal dhagax lama bedelin, meel lagama qaadin. Marka nimayo faanka iyo qashinka iyo bakbakda aa noo sheegaysaan, xaa anakoo dumar ah hanoo han isku keenfaaninine. Or haddaad dhulka wax ka qabanaysaan, kulligii qurbaha joogtaa sida waag tahe, or wax ka qabta oo dadka haddii kale isku maslaxiyo. Inta halgeed dadkii hore halgeed bay fariisan jireen, way isku imaan jireen, waa la tashan jiray, wanaag baa lagu kala bixi jiray. Haddii kalena soomaha niman yahow inta xabadda isku qaadataan isdhammaysaan, ninka annaka gambar baan ku fadhinaa, ninkii reerka usoo haraan raacayna. That's it.
Dhima jiro adeer, dhima jiro, khayr bay noqonaysaa.
Niyo su-aasha reer Puntland baa taan maranaya, bal iiga jawaab niyo. Gabadha kolle meeq ba qaadatay inaad Ilaahay xalaal kaaga dhigo.
Su'aalaha naga daadi aan hadalka qaadanay hadhow.
Ha walaal qaado, laakiin waxaan kuu sheegayaa eg niyo, Puntland waxa weeye intaa dulqaad baan ku joognay anagu, lugohiyo iyo dabandaabiye maan wadin, ma garatay?
Maba soo gaadhin Puntland inaar.
Ha inaadeer, marka waxa weeye namaba soo gaarina. Marka waxa weeye anigu kolle waxaan xasuustaa xitaa aan la yaabay berigii koronuhu dhacayaa garanaya. Ilaahay baan ku dhaartay, Deni baa joogaan malanayaa, diyaaraddii kasoo degtay Baran kasoo degtay, see uga soo degtay baa la yidhi. Ka war dadkaas inay le'daan baa loogu talagalay. Xitaa lama rabin xitaa corona in ma garanaysaa daawadaas Muqdisho laga keenay inay kasoo degto gobolka Sanaag. Waa tanay ka degtay dhinaca kale ee Buuhoodlena way ka degtay. Inaad marka waxaasaa lagu dagaalamayaa.
Baran iyo Buuhoodle, laba diyaaradood oo daawo sida.
Eeg inaadeer nin aan doonayn inaad noolaato dee waxa weeye ma garanaysaa. Eeg saasaa loo hadlayaa oo hadda sidaa gabadhu waxay leedahay sidan aad tahay sidan inaadeer meesha dee waa
Waa bal hadalkaa la siisiiyo, hadalkaa la siisiiyo.
Marka waa idiin soo dhigay, waa idiin soo dhigay, ku socda.
Haa, inaa anaga u yar baxaya maama miday horta way salaamayaa niman yow. Doodu Puntlandtaas iyo waxyaabahaas maakhirun bay ku saabsanayd baan filayaa. Ninka isku degaanka nahay reer Dabalax Karan waa soo dhaweynayaa, mowqifkiisa cad iyo hadalkiisa cadba waa kusoo dhaweynayaa. Isku aragti baan nahay, ma kala fogin. Anigu waxaan aaminsanahay Dadka Sool degan iyo Sanaag iyo ilaa Buhood, dhulkaas SSC ba iska dhiba, haba kala gurinba. Dhibaato aan Puntland ahayn kuma dhicin, mana haysato. Haddeerto in Ceergaabo la haysto oo Harti nimanka deegaankaasi kala daadsadaana, ani waxaan aaminsanahay ra'yiga Puntland baa sabab u ah dadkaas. Haddii Puntland waagii hore aanay wax ku darsanba, halka ay maanta yaaleen ma yaaleen. Marka xanuun aan Puntland hayn dadkaas ma hayo. Dhibaatada ugu weyn ee deegaanka, anigu haddeer deegaanka Ceelbuh baan ku koray, wax ku bartay. Dhibta ugu weyn 2004-tii baan arkay. Dhibaatada ugu weyn ee haysatay deegaanadaas waxay ahayd Puntland. Degaankii baa waxa weeye dadkii inay degaankooda horumarsadaan oo adeegii halkooda loogu keeno baa lagala dagaalamay. Waxaa la rabaa qofku inuu Garow istaago oo waxa weeye Garow habarta waxaa la rabaa dhakhtarka u baahan inay Baran intay gaari ka raacdo Garowga tagto ama Boosaaso tagto. Marka anigu ra'yigayga waxaan aaminsanahay dadka degaankaas haddii hanay intay goorgoor tahay baraarugin, wixii ku dhacay dadka Sool baa ku dhici doona. Haddana waa ognahay waxaa lagu wada hadlay Nairobi, waxaa lagu heshiiyey in Sanaag la kala qaybsado oo magaalada Ceerigaabo eriyadeeda loo daayo Somaliland, meesha la dhoo Badhanna ay xukunto Puntland timaado. Ma xukuntee, waa iska timaadaa. Marka xadhkaha noocaas ay xidhayaan. Arrimaha haddii aan laga hortagin, dhibaato weyn bay keeni doontaa mustaqbalka. Buffer zone ay raadinayaan nimankaa Garowe joogaa, laba arjeed ay raadinayaan dhul ay inay u helaan Garowe ku ilaaliyaan oo buffer zone.